Marka.
Haye.
Wixii la bartaa waa baas horaa loo yidhi. Marka anigu inanteerad baan saa uga laadlaaday, waan fikirayaa, hooyaday baan isleeyahay, tolo maxay warkaaga keeni leedahay aabbo, tolow odaygii sodogaa ma la hadashaa, maya mareerka kaa daba imaan waaye baad la hadli, mareerka kusoo wici waaye baad la hadli. Faadumoy, aabbahay odaygii sodogay ahaa waxaan soo ogaaday maanta dambe, waxaan is idhi horta bal ninkii inuu dhintay, inuu nool yahay, in la qabtay, inuu baxsaday, bal horta tuyar walaashiisa weydii.
Haye.
Telefoonkan soo qaat, tireed baan wacinayaa, heblaayo ii waran, ma fiicantay, ka wara xaaladaha. Naa walaal ninkii ka waranayaa, hehee, naa walaal aabba waa xanuunsanayaayo, waxaan ku iri sonkor baa kusoo boodayo, koomu marna cirkaa la maraya, marna macaan baa dhacaya yaa.
Haye.
Ninkii ma lahaya? Maya, ninkii yaa hayaba dee. Odaygii marka la yidhi gurigii wuu iibsaday ee guriga uu yimi, dhacniinkuu dhacay weli waa yaalaa dhowr cisho, annaguna waxbaba dee waaba iska kaa ilownay. Ee walaal macaani, adigu see tahay oo iska warano? Maxaan ku idhaahdaa, hooya gurigii xataa intaanu tagnay anigii hooyan soo weynay oo garan weynay oo maxaan ku idhaahdaa, guriga hooya awal malaha taxi baa lagu keenay, meel fogo baaso balaayaa baa lagaa tuuray.
Haye.
Haye, gurigii waa qafilan yahay oo guriga cidina joogta? Maya, waa qafilaa. Adigu markii dambe balanbalayo gurigii helayo, marba say reer u weydiinaysay, marba de dadku waa dad is yaqaano, dee waa magaalada lays yaqaano.
Haye.
Waaye maxaan sameynaayo? Naade walaal aaban soo eegaya.
Haye.
Faaduma, intaan inan tirid sii qaatay aan idhi suuqan aadaya, ayaan guriga reerka aaday.
Haye.
Anoo indhashareer sito, koodadku iyo madmadow yihiin oo wejiga layga garaacay.
Adkaatay. Haye.
Baan tegayo, odaygii dhakhtarka guriga loogu keenayo, dhakhtarka guriga u joogayo. Markaas dee marna macaankiisa kor loo kicinayo oo kor u kacayo la dejinayo, marna macaankiisa uu hoos u dhacayo, macaan dee markaas soo booday.
Waay.
Naxdin waan banaxayo, waxaan sidhi yaa odaygan dee wuu dhimanayaa, koomada ku jira, idinkaana u sababa.
Waay.
Dad reerkaa ka dhex bixi lahayd mar hore ada iska aamusi lahayd. Beliya baas basaa iskugu dabaqaya, waa naxsanahay. Adigu halkiibaa maxaan ku udhaxdaa, hooyadii marba lambarkii garaacasa, lambarkiisi waa xidhan yahay, waa xidhan yahay, waa xidhan yahay, xagaan ka garaacaa? Ilaahay inkaarkugu rid aabihii isagoo sidaa iskugu xanaaqsan ama odaygaasi naftu ka baxdaa, ilaahu rabbiyo anaka shifin. Isaantu maamadu way iska naxnaxsan tahay oo way iska muraar dilaacaysaa, kol way iska ooyeysaayo, kol way iska qiiroonaysayo, kol shaydaanka iska naarsaa, way tukanaysaayo. Anigu reerkii sidii aan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, dee reer wada qiiraysan ayaa gabalkii iigu dhaca.
Haye.
Reerkaygi ma xasuusan. 9-kii 10-kii markay ahayd baan ku uri, alla waan tegayaa xaafadii maanta aanan usoo sheegin. Markaas ay igu sheegteen waaba xanuunsanaya, iska soo tegay. Waxay ku tiri, hooyo iska joog, ilmaha hadda la gudine, aroortii baa tegaysaa. Dee waxaa lay moodayaa reer caadiya.
Haye.
Aabbahay oo boqolka ku soconaya, boqolka ba 6-dii subaxnimo halkaa naga soo galay.
Haye.
Faaduma, anoo inanta yar cunto saa u siinaya oo odaygii adeer ahaa, sodogay ahaa, uu koomadii kasoo yar baxay, kolla ku yar noqonaya, kolla kasoo baxay, laakiin uu soo fiicnaanayo ayuu aabbahay halkaa ile waa ogahay. Markaa sodohdayo markaa kasoo baxday ku tukanaysa kursi oo iyadoo qudheedu dhiigkar bay qabtay, dhiigkarkii kacay intii adigu xanuunsanayay, oo kursi intay ku tukatay, kursiga barti barandaha fadhida, baranda dambe oo la iskaga fadhiisto ay fadhido, ayuu aabbahay halkaa kasoo wareegay.
Haye.
Waayo ma joogtaadii aan maqlay ee waardiyuhu albaabka ka furay iyo inantaydii oo aan cunto afka saa ugu gurintaan ka dulboodayban sodohday dabadeeda istaagay.
Haye.
Ee aabow, ee aabow, waxaa xanuunsanaya adeer, wallaahi wuu xanuunsanayaa, koomuu ku jiraa, reerka buuq hadeer ma rabaan, aabow.
Haye. Haye.
Markaas wuxuu igu leeyahay, naayaa waxaan kuu sheegaa, ma rabta inaan hadalkaaga maqlo? Haa, bax.
Haye.
Koodu walba intay ku madoobeeyeen.
Oo qof kaasoo daba hadli jirin baad reerkoodii markaad isagii weyday baad reerkoodii u timi.
Mhm. Haye.
Bax, hadalkayga haddaad maqlaso, bax.
Haye. Haye.
Aabbahay wuuna soo eegin hadalkayga, wuuna maqlin, waa soo hor cararay.
Mhm. Haye.
Gaadhigii baan koray.
Haye.
Gaadhigii baan isna xagga hore u koray, waa soo ordayo, gurigii baan imiyo, taan taagaba aabbahay way jebiyey.
Miskiin. Haye.
Aabbo, aabbo, hooyoy la hadal, hooyoy la hooya iga qabatay, hooyoy sodogay waa xanuunsanayaa, hooyoy, hooyoy la hadal, hooyo, hooya iga qabatay.
Haye.
Wareedhe, ma reer toodii ay haysato maxaad ka ogtahay baad maxaan ku rahdaa gabadhan yaa yidhi bax?
Mhm.
Ilaa umu hadda dhinto maxaa aniga iga galay ninka? Hataa hadduu dhinto aniga wax iga galay ma jirto. Gabadheedii xaqeedii baan rabaa iyo sharafteedii, sidii sharaf laan ku siiyey si sharaf le laygagamana haysan, la igumana soo dirin, lamana qabo, waana la qabaa.
Haye. Mhm. Haye.
Isla markiiba hooyaa waxay la soo hadashay sodohday.
Haye.
Walaal, salaamu calaykum. Calaykum ase arrintii buu sheegtay. Walaalo, gabadhayada waan jecel lahay, waanu wadnay, waanu la shaqaynanay, waanu doonanay, wallaahi wiilkayga yadaan ka jecelahay, laakiin arrintaasaa nagu soo korodhay, odayguna wuu iska xanaaqsanaa, dee warna kamuu haynin, iyada qudheedu xataa war kama hayn, annaguna iyada war kamaanu hayninoo maaragtay dee buuqaas iyo maaragtay waxaan la soo gudbanay odaygiyo naga xanuustay arrintiiyo maaragtay gabadhan oo ninkeedii ay isdileen. Haddana waxaas waa la xalinaya, adduunka wax waliba xal bay leeyihiin, nafka oday unbaan xal lahayn oo dee la aasaya.
Mhm.
Marka wax waliba xal bay leeyihiin, isdejiya.
Mhm.
Maaragtay gabadhaadiina dee gabadh meel noo degan weeyaan, gabadh aanu maaragtay iyadiyo ninkeedii iskhilaafay weeye, gabadh dee la isku wada raacay, walaal ma aha, isdejiye.
Mhm. Mhm.
Odayguna markuu iska dego kolley odaygu iska fiicnaado, odaygaa la soo hadlaya.
Haye.
Haye waaye.
Haye.
Faadumay, waxba yaana hadalkuugu daalinine, odaygii wuu soo cararay. Markuu sidaa maxaan ku dhahdaa uu uga soo baxay maaragtay uu koomadii uga soo baxay, uu iska yar fiicnaaday, iska kala degay, dee wixii iskala qaqabsaday.
Mhm.
Wiilkiisa dee waxyaaluhu ku sameynayay foosha xumaa iskala qabsaday ayaabuu odaygii maalintii dambe anigu ila soo hadlay. Adeer, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Aaba nambarkii aan ku aqaanay miyuu iska bedela, iima dhacaya? Haa, adeerkaasuu wataa. Haye waaye, anigu waan faraxsana. Anigu reerkan maaragtay ninba yaysan ii haynina Faadumayo, xataa in iyagu iska kay haystaan, iyaga la noolaado waan rabaa, hala qabsado.
Miskiin. Haye.
Waa ka aabe waxaan waa aniga anigoo saa u naxnaxsan baa waxaan niyadda ka leeyahay, Allah, talo aabahaama warqadii buu kuu keeni doonaa, mise wuxuu ku odhanayaa reerkaagii or reerkin way ku rabaane, ninkana wuu iska iman doonaa insha Allah beri ka maaline.
Mhm.
Saasaa u naxnaxsanaa.
Haa.
Faadumay, 7dii fiidnimo markay ahayd isla ballame, gore isla ballamay iyo gore isu tageen ma ogi, kolle la isla hadal.
Mhm. Mhm.
7dii fiidnimo markay ahayd buu aaba yimi. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Meeda heblaayo? Way kan aabo, kaalayo. Saasaa u gariiraya, kar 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 kar, fadhiiso halkan. Wanaa heblaayo hee, kursi u keen.
Haye.
Kursi soo qabso igu dhahay, kursiga aan soo qabsanaya dhinacu iga xiga waan garan waaye.
Haye.
Marna xaggan u dhaqaaqa, marna xaggan. Markaasuu kursi u soo qabo heblaayo, kursi u soo qabo markuu yidhaahday baaba sii naxayba.
Haye. Haa.
Kursiga maxaa laygu soo qabaya?
Haye.
Maxaan qabaa? Maxaa dhacay aabo?
Haye.
Kursigii buu igu yidhi fadhiiso hee.
Haa.
Meeshan wuxuu yidhi gabadhayada odaygaasi waan rabnaa, waanu jecellahay, waanu doonanaa, waanu maaragtay, laakiin annagu gabadhayadii fiicnayd ninkaas de hadduu dhintay nin baan u heli lahayn, laakiin ninkii oo nool de anagu nin uma hayno fiican, laakiin gabadhaasi waa marwo, waa lambar one marwo, waa gabadh fiican, waa gabadh aan gabdhahayga aan ka jeclaaday, kuwaan dhalay baan ka jeclaaday, adduunka ugu jecelahay, ma fahantay?
Haa. Haye. Haye.
Waa gabadhayda oo kale, gabdhahayga saan u jecelahay si ka badan baan u jeclaa, u ixtiraamaa weliba iyada, laakiin nin uma hayo.
Haye. Mhm. Mhm. Haye.
Nin hee uma hayo. Maxaa yeelay waa ka furaya, mas'uuliyad ma qaadi kara ninkaasi.
Waay. Haye.
Anna dee gabadhani nin bay rabtaa, nin dhaqday rabtaa.
Ninna uma hayo.
Haye.
Faadumooy, markiiba isla markiiba maxakamadda dhag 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 dhag, warqadii baa lai soo qoray.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah. Kursi baan ku fadhiyo, kursiga wuxuu ila noqday wax weyn oo ballaaran oo marba dhinacan ugu meeraysanaya camal. Ilaahay wuxuu iga dhigay kursigan inuu ila soconayo.
Miskiina. Haye.
Waa naxay. Aabbo, aabbow, aabbo, intaasaad ii soo waday in lay furo bad reerkaas intaasoo dhan ugu xanaaqsanaan ku garanayaa. Adaa yidhi fura gabadha, ii fura.
Haye.
Adaa yidhi hooyo, waxay tiri inamari hooyo iska aan bay tiri, gabarh kasto nin xun iyo nin fiicanba saasay noqdaan dumarku la fura. Adigu aabe dib u maaragtay u maslaxasaa ay isleedahay dee yuunan ugu dalindilniin, haddii la dila xataa danka meli.
Haye.
Faadumo, ninkii markuu i furay oo isagii hooyadii buu la soo hadlayay, lagu yiri waryaa gabadha maanaa rabaa, imisaad ku furteen? Laba kalena ugu dara, xabad kalena haddaad doontaan ugu dara, haddaad doontaan shan kale ugu dara, maanagaa rabnaa, anagaa doonaya naagta.
Haye.
Naagtaas waybana wareerisay be.
Haye.
Gurigii kalaa la tegey, waa la soo jabiyey. Faadimo, gurigii walaa dahab baanan xasuusan, walaa lacag baanan xasuusan, wal alla ilaah ilmahayga yar dhabta ii saaran waan xasuusana ina xafaayadana ka bedelo, waxna siiyo, naaskana u dhigo.
Haye. Mhm. Mhm.
Waxba ma cunay. Ina tiri naaskii baa ka guray hooya, naaskii ka guursay igu tiri naa ina tiri waxba kuguma kugu dul baktiday. Halkii baa inantii dariska haystay.
Haye.
Aabahay dee saasuu i eegaa, u dhahaa jaw. Adduunyada hadduu nin sharaf la qabi lahaana maxay samayn lahayd gabadhan iyadoo noocan ognahay adduunka iibsaday u qabo bay sidan u dhaqmasaa? Raalliyo haye aaba, raalliyo buu marbay ku dhaha, raalliyo aa gabadhaydu waa raalliyo.
Haye. Mhm. Haye.
Adoo nin fiican oo sharaf leh oo khatara oo uu ku qabana maxaad samayn lahay?
Haye.
Carlos baaba ku qabee, waa naga tag.
Waa run.
Aabahay xayraan waa iska aamusay. Halkanaan dee hoos hoos u ooyaa, halkanaan hoos hoos u ooyaya.
Haye. Haye.
Faadumay, adigu waxaan ninkii sugo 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 oon bariyey oon ka daba tegay oo inantir ii kortay oo 2 sannadood ay kasoo wareegtay ninkii.
Haye.
Adigu Faadumay, horta waan kuusoo sheeko dhaafaya, ninkii saa laysku lahaa wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya, horta wuu tahriibay. Xalaal Liibiya ayuu halkaa kasoo yidhi hooyadii lasoo hadla.
Adkaat. Haye. Haye.
Hooyadii baa galab galbaha ka mida intay horta istaaqfuraal kuusoo sheeko dhaafay. Markaan muddo 15 cisho ahan joogay, 2 wiig aan furanahay oo aan quustay, oohintii iska dhammaystay, iska aamusay, laakiin guriga dhinacan aan uga bixin ayay
Ha. Mhm.
ayaan gurigii maxaan ku idhahdaa sodohday soo wacday. Salaamu calaykum hooyo. Hooyo waa fiicanay, seetiin hooyo? Idiimana iman walaa, waan iska xanuunsanayay hooyo, anaa ku imanaya.
Haye.
Sodohdii baa maaragtay shaah iyo salool iyo bun iyo waxbaan saa usii sameeyey, waan faraxsanay. Waxaad moodaa inay labay magacii iga soo baxsan gaadhay inay isaga ii wado.
Waan arkaa inaad badgelaysaa, ku soco.
Wallahi hadduu magacu iga soo baxsana habeen dambe sheekayn, ana habeen dambe sheekaynayn hadduu magacaas iga soo baxsado. Waa aniga, waa aniga soo cararay ee maxaan ku idhaahdaa ii timaaday halkaa.
Haye.
Markay kasoo baxday baaban iska ooyey siday hebel ii wado.
Haye.
Hooyo, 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 sidee tahay? Qiqiqiqiqiq iska fahmaysa inaan shishay u ooyayo.
Mhm.
Hooyo macaane, waan kuu duceeyey, wallaahi waan kuu duceeyey, iska raali noqo. Aniga maad aragtay si kastood adigu noogu wanaagsantahay, si kastaan kuugu wanaagsanay, hadduuna ninka markaa ku qabaa kuu wanaagsanayn wax hagaagaya hooyo macaane malaha. Nabsi bax baad helaysaa, mid ka wanaagsan baad helaysaa reer. Markaasaan waxaan leeyahay laakiin anigu ma reer idinka fiican baan helayaa. Waad helaysaa, waad ducaysan tahay, baariyad baa tahay, waad helaysaa wallaahi bay igu leedahay.
Haye.
Waxay ii keentay Faadumay dahabkaygii.
Mhm.
Dahabkaygii aan ay ii keentay, dahabkii inantayda, maxaan ku dhahdaa, lacagtaydii meherka Oo islaantu adiga ku tiri ha ka siinin dahabkeeda xaq gacantayadu qofkii doonta markaa ha siiso.
Haye. Haye.
Anaana u geynaya dahabkeedii baan u hayaa meherkeeda waxeeda dhan ayadaa waxay xaq u leedahay iyo waxaysan xaq u lahayn kala saar.
Waa.
Marka dahabkeeda odayga wuxuu ku soo yiri warqadeediina wataa dahab maxaan ku rahdaa meherkeedana waan u soo diray iyadaa xaq u leh.
Waa.
Aaban wuxuu ku yiri u soo dir meherkeedana waa sax.
Waa.
Meherkaygii oo doolar ah
Mhm. Mhm.
oo ay doolar ahaan ka soo dhigtay oo ay ii soo saartay ayaabay ii keentay bushqad yar ku jira.
Mhm. Mhm.
Waxay ku tiri waa meherkaagii oy macaaney, haddaad lacagtaasna inanta yar biilkeeda weeyaan, bil kastana anaa kuu soo diraya biilkeeda.
Haye.
Waxaad u baahan tahay sida hooyada ayoo kale maanta waxaad u baahan tahay weli miyaad igala xishootay?
Ah.
May, haddana ha igala xishoonin, dad baa inaga dhexeeya, ha iga baqanin, ha iga xishoonin, hooyaanahay, hooyaa tahay, wax yacni ina kala kaxayn karaa ma jirto inta inantaa yar nooshahay.
Mhm. Waa.
Shishaan ka ooyey, shishaan ka ooyaya Faadimoy.
Aroorta orkiga ka weyn.
Haa, shishaan ka ooyaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay baan idhaahday hooyo, waaya waan idin imanayaa Faadimoy. Waxaan adigu markaan 6 bilood kadib haddana aan joogay ayaabaa waxaan ka war helay, 6 biloodba maaha, 8 bilood markaan meelaha joogay, inan tirad ii yar fiicnaatay ii weynaatay baa waxaan ka war helay inuu Liibiya ku jiro. Liibiya yaa soo ogaaday? Anaa soo ogaaday.
Haye.
Anaa soo ogaaday inuu Liibiya ku jiro.
Haye.
Nin buu ii soo diray, ninkii baa ila hadlay, ninkii baa ii sheegay, ninkaasina wuxuu si kaloo dadban buu iigu sheegay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu igu yiri walaalay gabadh noocaasa oo Liibiya nala joogta adiga iyo xaajigaagii hore ayaa halkan nagula jirta.
Mhm.
Gabadhaas waxaan leeyahay maxaa isagii meeyey, maxaa ku dhacay, xaguu joogaa? Waka ninkaasi cidna uma baahna, lacag iyo wax kasta uu haystaaye. Markaasaan walaalow iigu dhiib, walaalow iigu dhiib, waan ku baryaya. Markaasuu iigu dhiibay. Gabadhan anaa soo ogaanaya, anaa idinla soo hadlaya.
Ah. Haye.
Wuu iigu dhiibay. Markaasuu igu yidhi wax ma kaa codsadaa? Sidee tahay, ma fiican tahay?
Mhm.
Haa, waan fiicanahay. Sidee tahay, wax ma kaa codsadaa? Markaasaan ku yidhi haa, iga codso. Markaasuu igu yidhi waxaan kaa codsanayaa laba wax baan kaa codsanayaa. Haye.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa lacag yaroo waxaa iga dhiman $1,500 ah.
Adkaad.
Haye.
Haye.
Hooyana inaad ii tiraahdo ii soo duceeye, wax lacagana idinkama baahin, waxaan idinka baryaa adigana waan kuu abaalgudayaa dad maanta. Aniga wax walba dahabkaaga guriga ma ka soo qaadatay? Haa, waan ka soo qaatay, hooyaa ii keentay. Wax walba way dhacaan. Iska geyso.
Ma tuurnaa ogaasa, ma tuurnaa hadday lacagtaa u dirto? Ma tuurna kolley waa sanbacada way u diraysaa. Haye.
Qof dhan oo maxaan ku dhahdaa magafa ku jira.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xataa qof kale de waaba ilmahaaga aabihii ninkaygii iskaba soo dhaaf, waxaa qof bili aadan oo aan beri isgarananay Soomaaliya ku jira, qof muslina waan u diri lahaa. Maxaa idinku dhacay?
Waayahay, ku soco. Nin beele.
Haa, waa ninkaygi, waa jacaylkaygii kii koowaad.
Waay.
Adigu waa ka aan is idhaahday naheedhe reerkoodoo lacag haysta iyo dadkoodiioo lacag haysta, adiga sababtuu lacagta ku weydiisanaya uu leeyahay ninkaasi lacag wuu haystaa maxay tahay?
Mm. Haye.
Waa shakiye lacagtiiba haddana si yar lix jeclay siiyey. Waa ka aniga aan la soo hadlay, waxaan ku idhi war aniga dahabkii hooya iga xaraysa, waxa liya wax adduunana ma hayo, hooyadan kaaga soo qaado.
Mm. Mm.
Ma rabo inaan ogaado inay ogaadaan ma doonayo inay ii baahan yihiin.
Haye. Mm. Inaan u baahanahay.
Haa, inaan u baahanahay inay ogaadaan ma rabi.
Haye. Haye.
Lacagtaas iga dhiman, lacagtii doonta bes iga dhiman.
Haye.
Adiga danta iyo duruuftayna kala kaxaysay, khalad baa la ii fahmay. Nin kaloo maaragtay ilma adeernahay baa iga caqli badiyey. Waxaan oo dhan dowladda hoose ka shaqeeya sidan isagaa sameeyey. Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa buu leeyahay. Aniga xataa waan isku noqonnaa maanta markaan maaragtay aan Yurub tago waan isku noqonanaa.
Mm.
Adigiyo inantaydan u maqanahay, anigu cid kalaan u maqanahay male.
Haye.
Waa lay xiniya taabtay, xabiibi, anigu waan ku jeclahay. Meherka furitaankaana khasab baa laygaga kaa furay. Anigu maanaa intaan ku imi ku odhan heblaa intaas igaga furanta, maanaa ku yidhi? Wallaahi maya.
Haye.
Xiniyaha kelbad laygaga haye, kelbad baa xiniyaha laygaga qabta markaan dalqadaada keenayay.
Yaa.
Ma waalanta?
Adkaat. Waa.
Haye, naa nin baa ana i dhacay, anna waan dhacanaya, aabahayna waa dhacan yahay.
Haye.
Faadumo, hagagagaf intaan soo qaaday oon dahabkayga siliskii baan iibiyey.
Waa dahabkiis. Adkaat.
Hawi baan soo dhigay dahabkii markaan iibiyey oo maxaan ku dhahdaa aan u tegey, waxaan leeyahay u diray ayaa aan yar oo dhalatay. Lambarkii baan wacay, habeen kasta $100 lacag gaadhisan kula sheekaysan jiray.
Haye. Yaa.
Dahabka bisa haysta, habeen kasta lacag $100 gaadhisan kula sheekaysan jiray.
Waa.
Dahabkaa aan iibinayo mar kasta habeenkan waxba waayo oo anigiiba heer waxaan gaadhay gabdhihii sodohda inaan waco: "Hooyo macaanay, suuqaan joognaayo, heblaaya waxaa ku dhegtay laba boqol ka yar, 300 ka yar ima soo dirto."
Mhm. Mhm. Haye. Haye.
Gabdhihii baan shaxaadayaa.
Haye.
Wax kasta waxaan ku iri gabadhii, waxaan ku iri sodohday shaxaad, reerkii shaxaad, reerku midna mid iguma haleeyo. Haddaan u tago ma mar baan u tagaa shaxaadka markuu afku dee uu maanta kari waayo.
Mhm.
Mar baan xaafadda sidee tiiti fiicantii maanta waa idin soo booqda, 500 ka yar layguma soo laabo.
Ha. Haye.
Gaadhigaa laygu soo qaaday, lay casho geeya, shan boqol baa dhac laygu soo dira moobilka dhag.
Waa.
Habeenkii oo dhan boqol doolar oo telefoon hadal keliya ah.
Waa.
Haa haa haa. Faadumoy, habeenkii aan dahabkaygii iibiyey, horta dahabkii aanan ku odhanine dahabkii iibiye, laakiin lacagtayda meherka ayaan hooyo mar walba isku haysanaa.
Ha.
Lacagtayda meherka naa maxaa lacagta meherka maxaad ku falaxdir, maxaa gaajaa ku haysaa?
Haye.
Gaajaa ku haysa, maxaa rabtaa lacagta meherka?
Haye.
Halkaasay kuu oolasaa, hanti buu kuu noqonaysaa, dhul baan kuu siinaya, wallaahi baanan ku siinay. Dee markaas dahabkayga u dhaadhacay.
Haye. Haye.
Faadumay, halkaa markii maraysay habeenka aan lacagtii ka bixiyey intii u dambeysay way ka qaatay lacagtii
Mm.
ayaa telefoonkii aan garaacay.
Haye.
Haa, ma kooxda Xoosh hebel buu ka mid ahaayo, waa Xoosh hebel kalaa loo transferay amba loo bedelay oo waxay joogaan doontay joogaanoo dadkaasi waa doon sugayaal.
Haye.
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 Waa laga kaxeeyey halkan, walle wuu kula soo hadlayaa bil kale, bil kale, bil kale, bil kale, bil kale, bil yaa anoo laba sano sii marayo nin sugaya baan is arkaa aanay qabin.
Haye. Haye.
Faadima, sidii aan dee aan arkay inuu iga dhundhuumanayo walaalahood aan kuri wuu soo hadlay, meel heblaayuu joogaa, Yurubuu joogaa, halkaasuu joogaa, gobolkaasuu ka joogaa, magaaladaasuu ka joogaa, lambarkiisii wakaa.
Mm.
Halow markuu codkayga maqlu zam igu siiyaa.
Abaalka.
Faadumoy, maalinkaasaan quustay. 2 sano kadib baan quustay, 2 sano ka horna waa lay furayaa.
Haye.
Ma quusato? Waa quustay, maskaxdeydaan ka saaray, farahaan ka qaaday. Faadumoy, faraha haddaan ka qaaday aan bogsooday, jaamacadaydii aan dib u bilowday markaas.
Haye. Ha.
Dugsi sare besaa ahaa, dugsi saraan silacaa ku dhammaystay iyo timijiidka.
Haye. Haye.
Aan jaamacaddii bilaabay oo noloshaydii ii hagaagtay oo inantaydii yaraad xaafadii iyada keliya carruur u tahay.
Mhm.
Reerkaas salaamu calaykum, lacagta waxa iyagu u soo diraan xilliga ciidaha, madaxu hadduu xanuuno, wareerku waa gobgob dhaleen.
Mhm. Haye.
Aniga noloshaydii bay soo noqotay, quruxdaydii baa soo noqotay, jaamacaddii baan bilaabay. Aabahay wuxuu igu yiri xataa dalka dibadiisa haddaad jaamacad u rabtid diyaar baan kulahay aabbo, noloshaada dhaqso, adoo yar baa degdegtay waa ku kaa oo aqligaygu dee waxaan kuri majuur uu noqday.
Haye. Waa.
Yaa.
Waa.
Ayaa haddaba hadday adkaanasaaye bahal nina aan isbarana baarti tiri ma ka dhigaa?
Haa.